Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa ka taagan qalalaase, taasi oo ka dhalatay kadib markii xilka laga qaaday hogaamiyaha ruuxiga ee Cali Jeyte Cusmaan. Haddaba wariyaasha anaga ku sugan magaalada Beledweyne ayaa waxa inoo xaqiijiyeen in Cali Jeyte uu ku dhawaaqay Hiiraan State, sidoo kalena magaalada uu bandow uu kusoo rogay, eleboorkana ciidamo aada u fara badan u dhigtay, taasi oo kaga soo horjeedo in wax ka tirsan maamulka Hirshabeelle inay soo gaaraan magaalada Beledweyne. Haddaba qalalaasadaasi ka taagan magaalada ayaynu ka wareysan doonaa saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow. Waa arkaysay Cali Jeyte waxa uu ku dhawaaqay go-aankii kama dambaystahaa ee ahaa in Hiiraan State la sameynayo, isla markaana uu dhahay waxaan iskugu yeeraynaa beelaha degan gobolka Hiiraan.
Wallaahi Cukaasha, horta Cali Guudlaawe xaalad xun ayuu sameeyey, islamarkaana qalad ayuu ku dhacay. Cali Guudlaawe had ka hor dhowr mar ayuu isku dayay inuu ninkan xil ka qaado, intiiba waa ku fashilmay. Marka waa markii saddexaad mase markii afraad aan
Marka Cali Guudlaawe waxaa ula jeeda madaxweynaha Hirshabelle.
Madaxweynaha Hirshabelle ayaa ula jeedaa. Qaladaad weyn oo deg deg ah ayuu galay. Marka ninkan isagoo xanaaqsan oo la yiri dhaqaalihii gobolka Hiiraan soo wareeji ee kusoo xaray akoonada maxaa la Hirshabelle, oo tii ka xanaaqsan oo dowladda federaalka Soomaaliya cabashiis u gudbiyey oo waxba laga qaban waayo, haddana waxaa lagu daray xilka qaadis.
Halkaa aan dul istaagna. Marka waa meesha ay sarta ka qurunsan tahay. Cali Jeyte Cusmaan waxaa lagu haysta waxaa weeye dhaqaalaha kasoo gelayo gobolka Hiiraan si toos ah usoo wareeji Hirshabelle si inaga aan u maamulno.
Aad iyo aad.
Isagana waa ka diiday. Isaga marka danta u kaleeyahay dhaqaalaha muxuu ahaa?
Dhaqaalahana Cali Guudlaawe baa ninka la yidhaha Cali Jeyte dhaqaalaha wuxuu ku bixiyaa niman macawisleya dagaal ku jira oo Shabaab la dagaalamaya. Waxay u baahan yihiin, dowladda uma diiwaan gashano, waxay u baahan yihiin mushaaraad iyo dhaqaalaad iyo wax macnaha ay ilmahooda ay biil ay ku siiyaan. Marka dowladdu mushaar ma siiso, cunona ma siiso. Marka Cali Jeyte wuxuu go-aan ku gaaray kista yarta Hiiraan laga aruuriyo canshuurta ah in maxaa la yidhahda macawisleyda lagu maalgeliyo si ay hubna ugu iibsadaan. Ayagaa gacantooda macnaha maala nimankaasi, qof dhaqaala siiya ma laha, si ay markaas hubna ugu
Hirshabeellena way ka diiday in loo kabo asaga.
Ha, Hirshabelle way ka diiday. Marka miisaanadii in loo qoonday asaga way ka diiday. Marka ilaa wasaaradda maaliyadda ee Hirshabelle dhaqaalaha ku shub, haddii ay yeeli weysana xilka laga qaada. Dhowr maraa lagu hanjabay. Marka wuxuu yidhi waxaa doontaan idinka sameeya, aniga macawisleydan aan dhaqaalaha ku celiyaa, ayaga ayaana Shabaabka ka xoreeyay gobolka Hiiraan iyo qaybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii
Maalin dhaweyd, Gooniya, waxaa jiray in qaar ka mid a macawisleyda ee mudaharaad ay sameeyeen, isla markaa ay xirteen buundada Liiqliiqata, kadibna ay u tageen Cali Jeyte oo uu yiri aniga ma iisoo gudbiseen cabashadiina, qof kaste oo ka tirsan ciidanka macawisleyda mishaarkiisa aniga ayaa toos u siinayo.
Ha, waa sababta hadda oo aan ku leeyahay dhaqaalaha inta badan wuxuu aadaa macawisleyda. Ciidanka macawisleyda waa dadka deegaanka, ayagaa ka xoreeyey gobolada gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Inta badanba ayagaa gacantooda ku xoreeyey oo ku dagaalama. Marka dad fara badanaa kaga dhintay oo nabadoono ay kamid yihiin oo saraakiil fara badan ay kamid yihiin. Waatii haddana Muqdisho dhaawacyada lagu weeraray, qayb kamid a hadda waatay laga keenay Imaaraadka lagu soo daweeyey oo doraad ay soo degeen. Marka dad fara badan ayaa meeshaas ugu dhibaatoobay. Marka dhibkaasoo dhan ayadoo jiro ayaa haddana waxaa waye dhaqaalihii yarkaa oo ka helaya Hiiraan ayaa lala farageliyey. Haddii aad yeeli weysan xilka laga qaada. Teeda kale, Hirshabelle waxaa dhaqaalo fara badan la daba taagnayd ururka Al-Shabaab oo muddo fara badan lacag 3 milyan oo gurgurinaysay madaxa Cali Jeet, maadaama ay Cali Jeet isku dayeen 10 jeer ilaa dhowr iyo toban jeer ay ka fashilantay. Ilaa marka dambe wiil inta qarax loo soo dhiibay, asagoo qaraxi wada keeno, wuxuu yidhi aniga Cali Jeeto iskuma ka qarxin karo, qaraxa liisoo dhiibay waana kana qaraxi. Ilaa heerkaas la gaarsiiyey ayuu macnaha qarax lagu raadiyey. Marka ugu dambeyntii hadda banaanbax ayaa bilowday.
Marka lacag 1 malyan bay iyaga iyay ku dili rabeen marka hore.
Ha, haddana Haddana ka badana bixiyeen oo Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageeda dhaqaale la siiyey, ayagaana go-aan ku gaaray inay xil ka qaadaan.
ay ku baadigoobayeen. Laba malyan bay bixiyeen.
Marka waa qar iska tuurnimo, waa wax wanaagsan ma aha. Hadda wuxuu ku dhawaaqay Hiiraan State wax la yihahdo, isagoo markaasi sheegay inuu ka go-ay Cali Guudlaawe maamulkiisa. Hadda wixii ka dambeeyana Hiiraan State isagoo madax ka yahay, xataa duq magaalo iyo madaxweyne iyo guddoomiye intaba inuu asaga ka yaho sheegay. Marka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ay u taala arrintaasi. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku fashilantay inay isku hayso dadka, maadaama maamul goboleedyada dhexdooda hadda dagaal uu ka bilowday oo gado dagaal uu ka taagan yahay, oo hadda maxaa la yihahdaa aan la socono xaaladda hadda Hiiraan meesha marayso, oo dagaalo kale ay ka taagan yihiin maxaa la yihahdaa Baay iyo Bakool, oo ayadana waa aragtay laisku farasaar maalin dhaweyt Baraa oo dagaala ka taagan. Marka waxaa umalaysaa Xasan Maxamuud maamulkiisa si loo fashiliyo in dagaalo kala duwan iyo dhaqaalo fara badan inay ku baxayso, asaguna uu garan layahay halka sarta ka qurunsan tahay.
Cali Jeyte Cusmaan, waxaan la soconnaa in adduunka iyo weliba Soomaalida inta badan inay taageero aada u weyn inay uhayaan, isla markaana marka xalay warqadda ay soo baxday dhammaan Soomaalida meel kastoo ay joogaan ay aada uga gadoodeen. Dib u xoreyn buu waday, howlo badan baa u socday.
Hadda howlihii o dhan waxaad moodaa in qabyo mataqaana laga dhigay. Marka sooma moodid nimankan mataqaanaa Hirshabeelle sheegta, horeyna loogu tuhunsanaa in dib u xoreynta goboladaasi inaysan daacad ka ahayn, inay kusoo baxday?
Ha, nimankan dee waa tii la dhahay Shabaab ay xiriir leeyihiin, dhaqaalo fara badan ay Shabaab gurgurinayaan, muddo fara badan ayaa laga shakisnaa. Ugu dambeyntii maanta waxaa waye xilkii markii laga qaaday, waxaa dhacday in aagagii Shabaabka ay kasoo baxaan ciidanka Macusleyda. Hadda waxay la wareegeen Jalalaqsi, Beledweyne, magaalooyinka waaweyn ayay isku aruuriyaan ayagoo markaas u diyaar garoobaya. Marka halgankii iyo dagaalkii dheeraa ee Shabaab lala galay fashil ayuu ku dhow yahay hadda iyo kadib, iyo Cali Guudlaawe inuu dib, Cali Jeet inuu dib isku aabulo oo dagaal gala ayay noqonaysaa, maadaama ciidamadii Macusleyda intooda ayagoo boqolaal ka badan ay kasoo baxeen aaga. Hadda waxay la wareegeen leeyahay degmada Jalalaqsi, meelo kalena kusii wajahan yihiin, Buuloburte inay mar dhow qabsadaan oo toos ula wareegaana loo malaynaa. Marka xaaladii dhan waxay noqotay isku dhex qasan iyo isku dhexyaac. Waxaa arrintaas ka dambeeyana nin waqtigiisa dhammaaday oo la yihahdo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabelle, iyo ku-xigeenkiisa oo kasoo jeeda isaguna beesha Xawaadle, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dabageed, oo asaguna dhaqaalaha wax ka cunay, sida warka nagu soo gaaraya.
Gooniyow, hadal waxaa jira ee kasoo yeeray Cali Jeyte ee ahaa Cali Guudlaawe aniga ayaa magacaabay oo meesha geeyey, balse asaga ima magacaabin.
Taas de waa la yaabo Cali Guudlaawe.
Waayo, wuxuu yidhi aniga laba gool baan haystaa, isagana hal gool buu haystaa.
Ha, waa saas dee, asaga saasay ka dhigan tahay oo Cali Guudlaawe ninkan uu ka horreeyey Cali Jeete iyo Cali Guudlaawe yaa horreeyey? Cali Jeetaa horreeyey.
Cali Jeyte horreeyey.
Ha, marka taas waxay ka dhigan tahay in maamulka ugu badan ee gacanta lagu hayo ama la maamulayo inuu yahay Hirshabelle, inuu yahay Hiiraan iyo deegaanada hoos tago, laakiin de
Laakiin iyadoo mataqaana Xuud uu diidan yahayna ninkii soo dhaweeyey
ninka soo dhaweeyey arrinta ee macnaha kala furfuray waay. Xuud waati Maxaa Cabdullahi Farmaajo uu waday oo Muqdisho geeyey oo dhaqaale siiyey Yurni oo arrintaa isaga bax, Muqdisho ku sugan yahay, ciidamadiisana waati Cali Jeete la wareegay. Arrintii waatii la xaliyey, ugu dambeyn Cali Guudlaawe oo loo ogolaaday inuu ka dego magaalada Beledweyne. Arrimahaas oo dhan waxaa isku xiro u ahay Cali Jeyte Cusmaan.
Cali Jeyte, si fiican.
Marka wixii oo dhan iyo abaalkii waxaa loogu guday in xilka laga qaado, laakiin hal war ayaa jiro oo Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaas ka xun yahay ayaa la sheegay 100%, maadaama la dagaalanka Shabaab oo asagoo diiradda saarayo in Cali Jeyte Cusmaan oo xiriir la sameyn doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka fashilan oo xukuumaddiisa ay qaban la'dahay dadka in laisku hayo waxyaabaha qaldan iyo la tashiyada maamul goboleedyada ayaa loo baahan yahay. Marka haddii mar Baraawo dagaal oo ka dhacay oo maxaa la yihahdaa meeshii la yihahdo Ceel Berd oo ka dhacay, hadda gobolka Gedo aragtay dagaal ay qarka u saaran tahay, Puntland dagaala ka jiro, iyadana waxaa waaye waxaa laisku haystaa doorashadii. Marka waxaa umalaysaa xilli xun inuu kusoo aaday Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu xukuumaddiisa wax badan ay maaray la'dahay. Marka madaxweynaha hadda waxaa looga fadhiyaa arrinta gobolka Hiiraan oo iska xaliyo, maadaama ay tahay Hiiraan meel muhiim ah, marinka ugu muhiimsan ee gobolada dhex isku xirana ay micnaha ku taalo Hiiraan. Marka Cukaashow, waxaan is leeyahay wax badanaa kala daadsan. Haddii aan Cali Jeete la soo celina, fashil ayaa ka dhici doono. Saddex jeer hore loo isku dayay in xilka laga qaadana waa lagu fashilmay.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Saacadaha nagu soo aadan insha Allah waxaa si toosa iyadana aan usoo dayn doonaa khudbadda Cali Jeyte Cusmaan markii uu ku dhawaaqay Hiiraan State, kaasi uu kaga hadlayay inuu iskugu yeerayo cuqaasha iyo weliba indheergaradka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka tashan doona aayahooda. Horey waxa u sheegeen in gobolka Hiiraan uu u qalmo laba gobol markii loo fiiriyo xilligii kacaanka wixii ka dambeeyeyba in goboladii lamidka ahaa in laba laba laga dhigay, balse isaga sidiisa lagu daayay. Haddana ay doonayaan in laga dhigo laba gobol, sidaasna ay ku noqdaan Hiiraan State. Haddii laga dhigi waayana gobolkooda keliya ay gooni oo la go'i doonaan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaawiyo xoog soo kordhasha halkan ayaan kula wadaagi doonaa.